Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Daawadayaal, waa xubinteeni saadaasha hawada, warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Heerkulka magaalada Muqdisho ugu badnayn waa 31, ugu yaraana waa 25 digriis. Magaalada Hargeysa heerkulka ugu badnayn waa 30, ugu yaraana waa 24 digriis. Magaalada Kismaayo heerkulka ugu badnayn waa 31, ugu yaraana waa 25 digriis. Magaalada Beledweyne heerkulka ugu badnayn waa 33, ugu yaraana waa 24 digriis. Magaalada Baydhabo heerkulka ugu badnayn waa 31, ugu yaraana waa 22 digriis. Magaalada Xudur heerkulka ugu badnayn waa 31, ugu yaraana waa 20 digriis. Magaalada Garbahaarey heerkulka ugu badnayn waa 32, ugu yaraana waa 23 digriis. Magaalada Bu'aale heerkulka ugu badnayn waa 33, ugu yaraana waa 22 digriis. Magaalada Marka heerkulka ugu badnayn waa 31, ugu yaraana waa 24 digriis. Magaalada Jowhar heerkulka ugu badnayn waa 21, ugu yaraana waa 8 digriis. Magaalada Gaalkacyo heerkulka ugu badnayn waa 34, ugu yaraana waa 24 digriis. Magaalada Dhuusamareeb heerkulka ugu badnayn waa 35, ugu yaraana waa 25 digriis. Magaalada Boosaaso heerkulka ugu badnayn waa 35, ugu yaraana waxaa la filayaa inay noqoto 24 digriis. Magaalada Garoowe heerkulka ugu badnayn waa 34, ugu yaraan waxaa la filayaa inay noqoto 24 digriis. Magaalada Laascaanood heerkulka ugu badnayn waa 31, ugu yaraan waxaa la filayaa inay noqoto 19 digriis. Magaalada Burco heerkulka ugu badnayn waxaa la filayaa inuu noqdo 31, ugu yaraana waa 20 digriis. Magaalada Ceeri Gaabo heerkulka ugu badnayn waa 27, ugu yaraan waxaa la filayaa inay noqoto 16 digriis. Magaalada Boorama heerkulka ugu badnayn waa 29, ugu yaraan waxaa la filayaa inay noqoto 16 digriis. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xubinteeni saadaasha hawada. Intaan dib ugu kulmi doono xubin tan lamida, waa Ubax Maxamed Suleymaan, Ubax Qaali, oo idinle kulan dambe.